Caddaymahayaga iyo waxaan idiin hayno waa taas. Sida wax weeye cadceeddu ay u caddahay, waxay u baahan tahay inaad wax weeye ka soo qayb gashaan, waxay u baahan tahay inaad wax weeye soo eegtaan.
Maadaama ardaydu inta badan ay ku dawaqaan kuliyadaha ay dooranayaan, dad khuburo ah oo jaamacadda ka mid ah oo u sharaxaya kuliyaduhu si ku kala duwan yihiin iyo waxay xiisaynayaan iyo markuu qalinjibiyo shaqada siduu helayo iyo cidduu uu ka helayo iyo cidduu la macaamilayo ayaa loo sheegayaa. Bilbilow ilaa dhammaad ayaa loo sharaxayaa.
Halkan waa hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu soo bandhigay carwada waxbarashada ee jaamacadda New Generation. Fakaliyada kala duwan ee jaamacadda ayaa halkan lagu soo bandhigay si ay ardaydu u doortaan fakalka ay gelayaan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation ayaa madashani furay. Sidoo kalena waxay ardayda ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan carwadani waxbarasho.
Kolley sida aad ka wada dheragsan tihiin, maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu si formal ah ama si saxa aynu u furno barnaamijkan aynu ugu talagalnay inaynu ku soo bandhigno barnaamijyada waxbarasho ee jaamacadda New Generation ka baxa. Run ahaantii barnaamijkan si gaara waxaa loogu talagalay ardayda hadda ka soo baxday jaamacadda secondary-ga ama dugsiga sare ka soo baxay ee doonaya inay waxbarasho jaamacadeed ay bilaabaan. Ardaygaas oo aanu dareensannahay inuu u baahan yahay in la tilmaamo, in wax badan loo iftiimiyo. Run ahaantii ardaydu jaamacadda way nagu soo booqdaan oo imikaba ardaydu badankoodu jaamacadda way noogu yimaadaan, laakiin waxaan ugu talagalnay barnaamijkan si guud inay uga faa'iidaystaan ardaydu oo la baro barnaamijyada waxbarasho ee jaamacadda ka baxa, hadday noqoto waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad intaba in ardaygii loo sharaxo. Barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa ardaygu inuu fahmo sida uu horumar uga samayn karo mustaqbalkiisa waxbarasho. Waxaa ku jira muxaadarooyin ama lectures gelinka dambe inoo bilaabmi doona. Iminka waa furitaankii. Markaaynu si formal ah u furanno ardayda ayaynu run ahaantii si barnaamijka ayaa si toosa inoogu furnaan doonaa, laakiin gelinka dambe waxaynu ugu talagalnay inay halkan ay ka dhacaan run ahaantii lectures ama barnaamijyo muxaadarooyina oo ardayda lagu tusayo run ahaantii sida ay kuliyadaha u dooran karaan, sida ay mustaqbalkooda u dhisi karaan, sida ay waxbarashada guul uga gaari karaan. Barnaamijyadaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare.
Jaamacadda waxaan ku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee jaamacaddan u korayso. Kolley in muddo ahba iminka jaamacadda waanu connection ama contact dhow baanu lahayn. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka sare ee New Generation ba inay si qurux badan ay u wadaan howlahooda jaamacaddan. Eebbe subxana wa tacaala idinkii waxaan rajayn doonaa inay noqoto jaamacadda ugu caansan, ugu xooggan qarankan iyo dalkan iyo Somalilandba. Waxbarashadu aynu maanta doonaysaa inaad daha furtaan waa muhiim. Qur-aankeennaa sheegay, diinteennaa sheegtay, dadnimadeennaa sheegtay. Waynu ognahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Soo sax maaha ayaddu? Waxa weeye miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa wax baranay? Marka maanta halkan waxaynu joognaa inaad wax barataan, halkan waxaynu joognaa inaad dadka soo hanuunisaan, halkan waxaynu joognaa inaad isbeddel samaysaan. Waxbarashadaa ka hagaysaa waxaas oo dhan. Markaad waxbaratada wax noqonaysaa, markaad waxbarataa dadkaaga wax dad noqonaya, markaad waxbarataa dalkaagu dal noqonaya, markaad waxbarataa gurigaad ka soo toostaa uu wax noqonaya. Dee aayadda qur-aankeenu dabaqaynaa Eebbe subxana wa tacaala idinkii. Marka cilmigu waa cilmiga noocaasa. Iminka mar dhoweed halkaan marmarayay, horta qolada social worker anaaba isla gal guddoomiye social worker, sababtoo ah waxaan ogahay social worku adduunyada aanu ku noolay ee aanu ka nimi inuu yahay shaqada ugu fiican ee aan ma taqaannaa adoon dhammaynba lagu sii carbuunanayo aad shaqo ku helayso. Garan maayo dee qolada waxay iga dhaadhiciyeen UN taa shaqa ku siinaysa iyo hay-adaha shaqa ku siinaya iyo maan arag dee dad carruur ilaaliya, dad social workerada ku shaqeeya halkan maan arag. Bay-adeenu malaa uma dhisnaanaysa, laakiin dee bay-adaha kale had iyo jeer social worku dhakhtarkiisaa ka muhiimsan oo ka importansan markaa dhinacyada qaarkood eegto. Marka horta waxaan ku hambaleynayaa inaad dee iibisaan oo aad jaamacaddu iibisaan qoladiina lasoo xushay, subjectyada laydin soo xushay si ay ardayda secondaryada ka yimaada idinkeeda ku xidhantay si aad u iibisaan. Saas social workaa la iiga iibiyey ayaa laidinkala doonayaa inaad u iibisaan.
Bandhigan runtii wuxuu tilmaamayaa kalsoonida ay jaamacaddu isku qabto heerka ay la egyahay.
Inay jaamacaddu inay bandhig inoo qabato oy tiraahdo wax weeye waxaas baan hayaa, waxay tusaysaa ama ay tilmaamaysaa wax weeye madaa hiqatiha calaa nafsiha, inta ay nafteedu wax weeye ay ku kalsoontay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu ka waramayo, mar walba uu hadlayo, ayaa wuxuu idhahdaa: "Qul haatuu burhaanakum", war bal burhaantiina iyo cadeymihiina keena. Annagu haddaanu nahay bahda New Generation, caddaymahayaga iyo waxaan idiin hayno waa taas sida wax weeye cadceeddu ay u caddahay. Waxay u baahan tahay inaad wax weeye ka soo qayb gashaan, waxay u baahan tahay inaad wax weeye soo eegtaan. Waxa runtii farxad ah bandhiggan agaasimkiisii iyo fikraddiisii iyo fulintiisii oon leenahay cid walboo ka soo qayb qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'isiiyo. Ardayda guud ahaanna waxaan leenahay waxa weeye qofku insaanku waxa fiican intaan wax ku dhaqaaqin ama aanu meel ka qayb noqon, bal meeshaa uu ka qayb noqonayo inuu xaqiiqadeeda ogaado. Waayo markaad shaygan aad xaqiiqadiisa ogaato unbaad wax weeye ku dhiiran kartaa. Ina badanka inagu waxaynu ku dhisnaa caatifad iyo xamaasad. Waxa weeye hebel baa tegey, hebel baa waxa weeye kuliyaddaa qaatay. Laakiin inuu qofku intuu meesha yimaado kuliyadihii kala eego, waxay kala eego jaamacaddii, uu isagoo ikhtiyaarkiisa uu ku doorto, taasi waxay ka caawinaysaa inuu is ogaado, uu horta asagu isqiimeeyo meeshuu jecel yahay.
Farxad bay tahay inaan maanta madashan quruxda badan ay New Generation ku soo bandhigayso kuliyadaha ay hayso qarankuna baahida u qabo inaan goobjoog ka noqdo. Aniga waxaa farxad weynii ah jaamacaddan inaan mar arday ka ahaa. Jaamacaddan jaamacadaha kale waxay dheer tahay korriin iyo isbeddel muuqda oo ciddii bilowgeedii ogeyd ay qiraal ka noqonayso inay samaysay. Muddada ay jirtay waxaan u malaynayaa koorasyo badan oo iyadoo ay dalka ku soo kordhisay inay jaamacadaha dalku kaga daydeen oo ay keeneen. Waan eegayey markaan waan soo dulmaray adeegyada kala duwan ay bixinayso. Horumarkeeda waxaa tusaale kuugu noqonayo in kolba fiilka ay soo kordhiso saaxiibada kale iyaguna ay ku daydaan oo ay hormuud u tahay guud ahaan jaamacadaha qaranka.
Qaabkan aa imika wax u soo dhigteen waa qaab wanaagsan oo gobolladoo dhammi laga yaabo inay arkaan. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa jaamacadda gobollada Somaliland meel kastay joogaanba. Cabdiwaasac imika wuxuu inoo biliifgareeyey waddankeenu wuu iska dhaqaalo yar yahay oo waa og tihiinoo in ay dhaqaaluhu waddanku aad u yar yahay, dhallinyarada iyo dadkuna ay aad u tarmayaan, dad badan oo u baahan waxyaabahan faraha badan ee discount-ka faraha badan ee halkan uu ka sheegay Cabdiwaasacna ay gobollada oo dhan ku nool yihiin, inay ka soo qayb galaan. Hadduu isaguna maalmo ku yaro dari karayo sida gobolladu u arkaanna uu maalmo ugu daro xafladda, maxaan ku dhaha, bandhigga. Cid kastoo u baahan jaamacaddu, inkastoo ay tahay dee jaamacad guunahoo in badan imika soo jirto, ilaa 2010kii baan meelahaasaan u malaynayaa inay bilaabantay. Waxbarashadeedana dad badanoo dee ka faa'iido oo ka soo baxayna waa jiraan.
Run ahaantii maanta sidaad ula socotaan bandhigga carwada jaamacadda New Generation University 2025-ka ayaa waxay ku qabatay hoolkan shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, suuqa bartankiisa. Waxaanu rabnaa inaannu ardayda dugsiyada sare dhammaysay ama bilaabaysa post graduate master programka, waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaadba, inay jaamacaddu u soo kordhisay maataqaana wixii ay haysay, maadaama ardaydu inta badan ay ku dawaqaan kuliyadaha ay dooranayaan dad khuburo ah oo jaamacadda ka mid ah oo u sharaxaya kuliyaduhu si ku kala duwan yihiin iyo waxay xiisaynayaan iyo markuu qalinjibiyo shaqada siduu helayo iyo cidduu uu ka helayo iyo cidduu la macaamilayo.
Ayaa loo sheegayaa bilbilow ilaa dhammaad ayaa loo sharaxayaa ardayga, soo ardaygu ugu qanco markaa kuliyadda ku habboon oo professionalismka uu rabo inuu ku takhasuso 4taa sano ama 3daa sano ee jaamacadda inuu ku doorto.
Khadra Saxane, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.